Midkaas soo qaadan lahayd saddexdan adi aad la bixi lahayd oo dooqaaga naqal lahaayaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid. Qofka ugu horeeyo guuxaayo. Waxaa qosle, waxaa ii laa su'aala ku weydiiyey. Kan labaad Idriiska itaw. Ka saddexaad Wasiir Shabalaase.
Mooda. Hay, mooda u saarmayana umboode.
Mid ka mid ah gabdhahan Xayaat waajibay noqotay in uu saaxiibkaa kula guursado. Teebaa u ogolaa lahayd inuu guursado asa u qalanto? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walbo adduunyada ka joogtiin, halkan waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkeen Xasooye. Wax badan waa isla yaabteen, waa dhahdeen ninkan maxay tahay youtuberada iyo fanaaniinta wado. Waa safra maanta, waxaan aaday shirkadda TikTok, waxaan ka soo qabtay Queen of the Queenas, boqortooyaan soo qabtay, walaashay Xayaat Cadeey, gabadha aad u ixtiraamo, aad ugu xiranahay, marna ah dumaashadey aad u jeclahay. Horta soo dhawow.
Anima dimaashida eh mise asaa sidiga eh?
Maxaa jira? Ha igu dir ninkaan saaxiibkii. War ninka dhibka haysta mataqaanaa, adigii waxaa tahay walaashay oo aad ku ixtiraamaa.
Aad iyo aad.
Qof waxaana media maanta ka dhexeeya, iskula jiraana, isku shaqaana, isagana saaxiibkay oo adig intaan ku baranin saniimanin ee waay.
Sanii maniin.
Marka asxaabtaas soo sheegaya, dumaashadii maa tahay mas asaa seedigay?
Ani dimaashida miisee digi asaasay digi.
Warkaas waa dhee. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Aada ugu faraxsanahay YouTube-ka walaalkeena kasoo muuqda Xasan Zoya.
Aada mahadsantahay.
Waxaan rajeynaa su-aalihiisa si fiican noogu jawaabo. Soo soco saaxiib.
Insha Allah. Miya geesiyad lajamad waa ku haystaa qofka saacan bale.
Aad
Barnaamijkan waxaa la dhahaa Xayaadii naftaada ka run sheeg. Dad badan oo caan ah baraha bulshada ku jira waa soo qabanay. Waxaa lagu weydiin doonaa atrisho 10 su'aalood.
waa gartay.
Afar ka mid waa su'aalo daaragti oo caadi ah, lix ka midna waa mid dooro oo optional lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay waxaas iyo waxaas mid dooro. Aada umahadsan tahay Xayaat. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, dadku Xayaaday ku yaqaaniin, backgroundkaaga ma hayno, marka dadkaa isbarno. Xayaat magaceeda caadiga ah iyo halka ay ku dhalato horta noo sheegto.
Okay, magacaygu saddexaan horta Xayaat Saxardiid Xuseen waaye.
Maasha Allah.
Waxaa ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan Wardhiigley, Cabdiliica Wareere.
Wey. Xadaarad abaaba, dadka xadaaradda lahayaa tahay, Warta nabadda waa ku wataa. Waayahay, waxaa su-aasha labaad ay ku dhahaysaa Xayaat, yani haddii maanta la dhihi lahaa Xayaat fursad waxay haysataa oo safar ah oo dalxiis ah, wadankee jeclaa lahayd ayada iyo saaxiibkeed inay u baxaan maanta, ay waqti kusoo qaataan, ay kusoo dalxiisaan?
Cajaa'ib, Dubai aadi lahaa.
Dubai jeceshahay?
Ah, dahab aan kastoo soo gurubsan lahaa, fahmaysaa ma?
Bes waa marka asi marka waxaa laga rabaa filterkii usoo bixi. Haddii dabaq Dubai oo soo baxo, dabaq Dubai laa ku geey warkaas waa dhehe.
Waa aadeenaa mo diyaar waaye.
Waayahay, su-aalaha maasha Allah, horta waxaan ku faraxsanahay inaadan cabsanaynin oo automatic ku jirto, laakiin qayb waxaa jirto ka fikir u baahnaan doonto. Su-aasha saddexaad waxay tahay, Xayaad waxay ku leedahay su-aashan, maanta Xayaad haddii la dhihi lahaa, yani Xayaadi go-aanka, yani waddankan adaa iska leh, wax kusoo kordhi Soomaaliya, maxaa is leedahay waddankan wuu ka maqan yahay oo kusoo kordhi lahaa?
Diyaar waaye. Walaa horta laamiyada soo bajaajka marka dhabarka ay daalo ma fahamtay, saa bajaaj u saar lahaa.
Kurbada keliya a qabtid laam jajab waay wallahi anaga dhaqan.
Walaa xiliyo xunaa jirto laamiga zaad u jajaban yahay, ma fahantay?
Okay,
Waa dhibsa laamiga miguu dhisi lahaa.
marka laamiyaa noo dhis leed haddii maanta go-aankan wax kusoo kordhi waddanka lagu dhihi lahaa, laamiyada ka dhis leed.
Laamiyo waaweyn weliba. Laamiyo.
Waayahay, su-aal saddexaad waxay tahay, afaraad miya? Abaal ilaalino ani hal xab ku dhex tuuraysnay. Su-aasha afraad waxay tahay, waxaan ku leenahay Xayaad, adiga iyo saaxiibka gaajeceelka hor sheegtay oo abuto miraadil ee ka hor dhex, yani kooga ee ka dhex yeertay.
Niyo ma aqaano ko isjecla is aragno.
Ma barteeda ka tahay wallahi, waxaas caqli isbasareysaa lahay. Guys, waxay qoftan aniga meesha waxbaan ka fahmay. Su-aasha haddaa noocaas u badashid meel waxaan u fahmaynaa inaa adiga sheegato oo shiixoosid, ma fahantay?
May walaa runtaa sheegaa, haddaa sheegta anaa sheegta As waay.
Runta sheeg, labadiin yaa jecel ku hormaray? Asaa ku hormar maho, asaa ku shakili shakili bila oo iskaagaadka ila. Waayahay, Xayaad, aada umahadsan tahay. Part one aa kasoo gudubna barnaamijka, waxaa imaanaynaa part two.
Okay. Okay.
Lix su-aala noo hartay oo ah, Xayaat waxaan ku siin doonaa option, yani waxaas iyo waxaas iyo waxaas midka adi jeceshaa dooro. Saddex qof aan kuu keeni karaa, waa xiblo mid uu magacaaga ku dhigi karaa.
Okay.
Xayaat, maadaama aad tahay gabar tiktokarada, waxay su-aasha hore ugu hore isku dhahaysaa, saddexdan fanaankeebaad taageertaa heesihiisa oo aad aad u soo samaysaa oo aad aad markay hoos oo soo qaadaba aad ku degdegtaa oo ku raaxaysataa heesihiisa?
Cajaa'ib.
Kow, Ilka Casaqays oo ah rapper. Labo, Dayax Dalnuurshe oo ah singer oo fanaana oo heesaha caadiga qaada oo ku luuqeeya ah iyo Sharma Boy, saddexdaas fanaan waa laba rapper ah, laakiin Sharma iyona gaadin, rapperna waa yahay, singerna waa yahay, heese caadina wuu qaadaa, rapna waa sameeyaa. Ilka Casna waa rapper, sometimesna waa dhaanti, waxyaabaa soo sameeyaa. Laakiin saddexdan fanaan keebaa adiga aa is leedahay heesihiisu aad ay kuu xiiso geliyaan oo waa iska duubtaa inta badan?
Okay, horta aan reerihiis miihi, laakiin haddaa mid doorto, Dayax.
Dayax Dalnuurshe.
Number one uu yahay.
Jah, warkaasa mara Dayax Dalnuurshe ma og buujaayaasha waxay ku jeclaaday heesihiisa iiga kaa hadlayno.
Cajaa'ib.
Mabaad?
Anaga hadlaa malayn.
Heesihiisa iiga ka hadlaan badanaa. Waayahay, su-aasha labaad waxaan maraynaa isla yani mid doora ah, qofa anoo doori doontaa maanta. Xayaat waan ognahay inay tahay tiktokarada Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Xayaat waa ku naqaanaa heerka TikTok ah ka marayso. Maanta haddii lagu dhihi lahaa naftaada ka saar saddexdan gabdhood, xagga gabdhaha mid kamid waxaa siisaa queen of TikTok, adigaa jaa-isada kuu dhiibnay, adigaa bixin raba, qof siiyaa lagu dhahay saddexda gabdhood aan soo wado. Kow, Shushu Cabdallah. Labo, Samiixa Khaliil. Saddex, Natasha Garawal. Saddexdaas gabdhood sababaha aan mar walba inta badan barnaamijka ugu soo qaato waxaa kamid ah xagga followerska, maadaama ay u badan yihiin iyaga. Natashana ay tahay gabar xataa Kenya waxay ka qaadatay barnaamij award ah. Marka that's why saddexda kugu soo qaaday. Marka adi haddii saddexdaas lagu dhihi lahaa queen of TikTok bixi, yaa iisii lahayd? Waa Natasha, waa Samiixa Khaliil, ii sheeg Shushu Cabdallah. Adus yaa sii lahayd?
Aan maxaa igu soo daraysa marka anaa isdoori lahaa?
Miya? Waxaa waaye, qofka markii asal lagu soo daro fursad dahabi u helaan oo ah aniga, because way fududahay jawaabta, laakiin waxaan ka ilaalinoon intaas waay.
Inkastoo jecayna aan isdoorto.
Dareenkaaga cabireena.
Samiixa.
Samiixa Khaliil. Maxaad is leedahay waa ku siin kartaa?
Niyo walaahi marka ugu horeysa qof TikTok isticmaalaya aa bartay, yani aa arkay qofka ugu horeysa.
Oo adi ahaan, Xayaad ahaan.
Iyadoo ahaa.
Okay.
18, ma fahantay?
That's why I was siisay. Wow.
Ajaib.
Lajamad Samiixa waa ku taageersanaa kulligeena. Su-aal saddexaad oo mid doora ah marka. Waxaa lagu leeyahay adiga maanta haddii lagu dhihi lahaa Somali best YouTuber dhiib, TikTok youtuberka ugu fiican, hadda tiktokera dhiibto soo maha, youtuberka ugu fiican saddexdan qofood qofkee adu aa siisa leed? Kow, Dirisla Cabdi. Labo, Kin CK. Saddex, Asad Xaajiyo. Maadaama ayaga ay saddexdooda millions dhaafeen, saddex dadaasho ay yihiin, qofkee baad adu sii lahayd?
Saas maxaa u yeeshay? Waaba yeeshay.
Waa las haystaa barnaamijka dhiiqa waay.
Adi ma ku dooran karaa adoo?
Mi dooran kartid ani. Waake waxa meel wax dhiganaysaa casooya iska dhee, waa dhamaatay. Adhow Xayaada dhee tiktoker waa dhamaatay, ma lagaa raba baxar rabnaa inaa geshid. Mid noo soo qabo, qof noo door saddexdan. Waa Asad Xaajiyo, waa Dirisla Cabdi, waa CK.
CK.
CK asii leed. Okay, yes, waayahay, maala kugu qoran tahay, waa lagu qoroy, dadkaa kugu qoroy. Waayahay.
Qasab ay noqotay.
Haddii maanta lagu dhihi lahaa Xayaat, yani saddexdan wiil ama saddexdan rag mid model u dooro, yani wuu qurux badan yahay, waa model, waa style, midkood u dooro haddii inkastoo aniga aan aad u qurxanayo, laakiin isku soo daraya.
Waa ku codeey.
Meesha film baa la jilwaade. Okay, saddexdan mid aa u codaynaysaa, aad leedahay qofkaasaan tig saari lahaa. I know maanta marwaa tahay, laakiin adoo marwo ahayn, adoo ahaynba noloshaada ka soo qaba, marwo ma tihidba.
Soo qaad.
Saddexdan midka adi dooran lahayd, ha, marwo ma tihid.
Waxaan dooraayo.
Midkaas soo qaadan lahayd, saddexdan adi aad la bixi lahayd oo dooqaaga naqan lahaayaan kaa rabnaa inaad noo sheegtid. Qofka ugu horeeyo Guuxaayo. Waxaa qosle, waxaa ii laa su'aala kuweydiiyey. Kan labaad Idriska Itaw. Ka saddexaad Wasiir Shabalaasa.
Hay, mooda u door meeheno mabode.
Waa ka baxay.
In feeraha laga tumaa rabtaa.
Wasiir Shabalaasa, Idriska Itaw iyo waxaa ku hor jooga Guuxay. Waxaa lagu yidhi mid ka mid ah baaqul boy kusoo dari waa kaa qali. Mid ka mid ah adi dooro.
Adigoo xaas ahayn maanta oo marwo ahayn, mid kamida aa lagu dooraa, sheeg mid dooro.
Ayadoo ka fikir lahayn.
Haye.
Idriiskii taawo.
Walahi.
Cajaa'ib.
Khusala jeceshaana maanta inaa lagu shactiree jeceshaha iska qoshis.
Anoo qosla inaad dhintaan.
Waa tahay, su-aashii shanaadaan maraynaa, waaba dhammeynaba, hal su-aal ku harta ka waran.
Cajaa'ib.
Way ku Maasha Allah.
Geesinimadaas inaa leeyahay.
Waayahay, su-aasha shanaad waxay ku leedahay: maanta haddii lagu dhihi lahaa adiga saddexdan gabdhood mid kamide waajibna waaye, mid kamida aa kula guursanayso ninkaaga.
Maliila guursanaa?
Haa.
Ma nimaba iqababa hadaaya barnaamijkaas mayno.
May isagoo imaad su-aal kale waay.
Waa kaa diiday.
Hayaad safar samee ku tugaa safar ilaa cawada.
Siya u dhididaa ma dareemaysaa?
Hay, mid ka mid ah gabdhahan, Xayaat, waajibay noqotay in uu saaxiibkaa kula guursado. Teebaa u ogolaaleed inuu guursado asa u qalanto?
Soo roorba mid mu ogoliyin.
Mid mu ogoliya loo si xanaajin wada abaaba waad maqlaysaa walaalkaya shaxaa ku siibaade. Saddex maya, macnaha xaraa mataqaanaa asa u danaynayaa no. Waxaa ka cabsaa xabadda aad doortid inuu kuu soo aroos oo ku dha maxaa adile beeb ma dooranino haddaa inuu ku dhaa ka cabsaa faadi.
Maya.
Ay, waa maqlay ma sameyn lacala waay.
Lacala ma ogolibo.
Ay, saddexdan ee kow, Marish Beauty.
Maxaa haye ninkana Maraykan liigiis maarta?
Way Canada dheed.
Canada.
Ay, kow dheh Marish Beauty, kow dheh Sumay Qurux, ha lama dheh.
Ee, labo.
Okay, Mrs Wall.
Gabdhaha walaalaha ina isku dirti larta mayno.
Ha istuman hadeer waan dhegeyso. Marish Beauty, Marish Beauty, Mrs Wall.
Miswaal waa la aroosay.
Iyo Sumay Qurux yaa aroos.
Waa la aroosay, miswaal bedel.
Qorsha wadataa miya? Wallahi kaa yeelayno. Mrs Wall, Marish Beauty iyo Sumay Qurux, mid u ogolow in lagula guursado qofkii.
Hadda waa idin sheego, aan ninkii ma ogoli.
Wallahi.
Sheegay.
Haye.
Aanuus iga badneen.
Haye.
Su-aasha laakiin ma iska bedesha, ma iska Abu walaa video kasta setaa la jaraa, cadeen ahaan iga qabsan.
Ma la bedelayo. Ma lagaa qabsana, mid oo noo ogolow. Ah, midna ogolow, caadi waaye. Adin jab kala soo qaad, maxaa aad digniinta bixinaysa?
Diyaar waa niyo qofaa iskala hadli karaa yaroo mogta oo dhihi karo saaxiib in adeertaa ahay Mrs Wall.
Haye. Igu qaada camal. Okay, Mrs Walla ah, waa ogoshaa ma?
In adeertay waa saas ahaan, so waa iska qaban karaa, ma fahamtid?
Warka way dhan tahay. Su-aasha ugu dambeysa.
Ay, Ilaahay fudaada ka dhigo.
Waxaa lagu leeyahay haddii maanta lagu dhihi lahaa saddexdan tiktoker mid ka mid a muuqaalo la duub, keebaa aad u xiiseysaa?
Cajaa'ib.
Sadaam Keyo, Mursal, laba dheh.
Hay. Ay, labo.
Iyo Baabajey, kee adi aad u xiiseysaa inaa muuqaal la duubtid? Hal dooro.
Aboo xumaa inaas Maxaas asxaabtay kala door ilaahay ceeb maaha.
Su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay. Qof walbana su-aasha ugu dambeysa meeshaan madaxa lagu socodsiiya, caado waaye. Ani inaan kumoogaa ma umaleysa qofka intaan programka soo fadhiisana saaxiibadiisa, dadka isku dhow yihiin, dadka wax isla duwan kulli waa ogaani. Waxaan kaa rabaa Baabajey, Mursal iyo Sadaam weyna wada maqlooyin, qofka aad ku haysatid muuqaal isla duubtiin sheeg.
Wadnaha way karkarisee, Baabajey.
Baabajey aa ku haysataa.
Ah, Igraal noqdo.
Mursal iyo Sadaam macnaha gabadhan waa isku idin kale isku dhiboosiin maana iyada macnaha.
Ala.
Hee.
Maxaa igu diraysaa?
Idab daram ya. Waxaas walaal dhahaa Baabajey dalbatay, waa maqlayseen. Waayahay, asxaabta aad umahadsantihiin. Xayaad walaasheena, sharaf iyo karaami iyo cizi korkaaga ahaato. Program qurux badan nagala qayb qaadatay.
Karkarisee.
Programka si u aragtaa?
Walaa aad u fiican, laakiin kastoo su-aal yar ma la bedeli karaa?
Xanuun waa miya?
Saa u dhahay khataraa tahay.
Haye, gadaal dambe gacmaada maasha.
Waa ka jawaabi kartaa. Hal xaba la igu xumeed baani.
Marka tii ugu dambeysa?
Maya.
Ninkaa alagula aroos.
Igu xun wax walba.
Adduunku waxaasay u nacbayin.
Khaasatan ani zaaid waa wixii.
Ay, maasha Allah, aad umahadsan tahay. Qoys qurux badanaatiin, ilaah isku kin dhaafo. Asxaabta aad umahadsantihiin idinkuna sidoo kaleete. Xayaat hala sharfo. Aniga Xayaat yaa leegu ceebeen. Muuqaalkan like-ta ha laga badiyo, share ha la dhaho. Xayaat ha fahamto inay guri loo marti karo usoo martisay. Gabagabadii gunaanka waxaa idin leenahay si wada jira ani iyo walaashay Xayaat, sidaasii nabadgeliyo. Bye bye.